Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: maa kaanat lahu ardan falyasracha aw liyamnaxa akhaah. Qofkii dhul haystaa ha beero ama ha ku wareejiyo, ha siiyo walaalkii. Ya ama cid beeran karaysa ha siiyo ama isagu wax ka soo saaro. Intaynu seerahayna, billahi calaykum, imise seero ayaa yani hareerahayna yaa ku wareegsan magaalooyinkeena, tuulooyinka eriyadeenna? Daaq Ilaahay soo saaray yaa geedi Ilaahayna siiyey ayayna waxa ku dhammaynay dhirtii Ilaahay soo saaray, dhirtii la ilaalin lahaa ayaynu waxnaan laga dhigtay dhuxul iyo xaabo. Waxaa inta la googooyey cawskee daaq Ilaahay u soo saaray xoolaha lagu ooday. Ilaa haddaynu oodanno wax ka soo saarnay. Waxa ogaataan, waxaan baaq dheer ku jeedinayaa oo ogaataan, seerayaashaas waa xaaraam. Seeraha xoolaha cuntadoo la seerayo ee aan meeshii waxba laga qabanayn ee loo diidayo daaqa Ilaahay soo saaray xoolaha loo diidayo waa xaaraam. Haddaba ogaada ta, haddaba ogaada, laa xima ila lilaahi walirasuulih. Seere ma samaysan karaa, seere ma samaysan karo oo ma dhicin Ilaah iyo rasuulkiisa mahaane, seere ma jiro. Bas halkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa gelaya, Nebi Maxamed waa dhintay, halkiisii waxa gelaya oo wax seeri kara oo seero xidhi kara oo qura loo ogol yahay waa dowladda. Dowladda muslimka waxaa loo ogol yahay inay dhul xidho. Ma aha dhul iyadu leedahay, dadweynaha inay dhul xidho, dadka inay dhul xidho ay ku intifaacaan xoolaha marka abaaruhu dhacaan ama xoolaha danta guud ama sekada marka la ururinayo oo kale, dhul yacni manfac guud muslimiinta u leh dowladda waa xidhi kartaa. Weliba waxaa la isku haystaa dhulkaas, dhulkay dowladdu xidhi kartaa waa la isku haystaa, ma bannaanaysa, ma bannaana. Xataa gaar ahaan iska daa qofka madaxweynaha muslimka ama qofka muslimka ee madaxda, xataa asaga gaar ahaantiisa in wax xidho, seero xidha ma bannaana. Waxaynu caws ka iibinayno, xoog xoog ku xidhayno, wax bannaan maaha. War yaynaa xaaraan ka dhig carruurteenna iyo ubadkeenna iyo xoolaheenna, yaynaa xaaraan siinin. War Ilaahay daaqa u soo saaray, daaqa Ilaahay soo saaray, Ilaahay xoolaha u soo saaray u sii dayno, ama dhulka aynu beerno oo wax dadku manafacaasaha laga soo saaro, ama aynu xoolaha u fasaxno cawska. Aan Ilaahay ka baqno, waa Ilaahay ka baqno, waa Ilaahay aan ka baqno. Dadka xoolahaas waxa ina cuqubaynaya, abaaruhu inagu soo noqnoqonayaan iyo mashaakilka kale iyo dhibaatooyinka, taasa ka mid ah. Mar haddaynu dhahno yani Ilaahay roob, Ilaahay roob, Ilaahay barino, marna Ilaahay markuu roobka inoo shubo, waxa lagu naxariisanaya waa xayawaankaas, waa mayeedhaankaas, bahalaha iyo xoolaha iyo geela adhigaas, waxaasaa lagu naxariisanaya. Kuwana maanta Ilahay wuxuu soo saaray haddaynu ka xidhanno, Ilahay baa idinku dhaarshay, say noqonaysaa noloshiinna, suu noqonaya mustaqbalkiinna? Qofka waxaa carruurtiisa ka masruufaya maanta ha eeganin luqmada ee maanta cunaya, ha eeganin mustaqbalku inaad baabisa laga yaabaa. Intaa soo jiroo soo kici lahaa carruurtaada ama ubadkaaga inaad baabiisid oo mustaqbal xun u shaqaysa laga yaabaa. Waxa aad seerayaashaas Ilahay ka cabsooda oo ha loo rogo si mar hadda dhulkii aad manfacaasanayn, mar hadda dhulkii aad jeceshahay oo dhulkii lexjada kaaga jirto, ha loo rogo maxay wax dadku manfacsanayaan. War haruurka haddii lagu daadiyo, geleyda haddii lagu daadiyo, xilliga roobka qura haddii wax lagu beero, muxuu ka soo bixi lahaa?